Saaka waxaa xabsiga dhexe laga soo saaray loona gudbiyey xabsiga ay yacni la geeyo dadka dilka ku xukuman. Sayid Cali Arxalaawiyi xaaskiisa dilay waxaa la geeyey oo lagu wareejiyey xabsiga yacni la geeyo dadka dilka ku xukuman ee saxiixa madaxweynaha keliya sugayo ayaa la geeyey. Sidoo kale waxaa hadlay suldaankii beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa hadlay, wacadna ku maray haddii yacni Sayid Cali la toogto oo tiirka la geeyo in Xamar lagu kala tegayo, sheekhaala ay ka tirtirayaan qaaradda magaalada Muqdisho. Bal waxayna ila dhegeyso suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan oo dhaaranaya, wacadna maray.
Habargidir nacayb ayaa mataqaanaa maarata togashaas loogu xukumay wiilkaas. Markaa jooga, saasaan leeyahay aniga, anigoo ah sultaankii beelaha Hiraab, waa idin digayaa arrintan toogashada ah oo laaluushka lagu baxshay oo muxuu aha maxkamadihii dhammaa laaluushka lagu qarqiyey, in Soomaaliya markii ugu horreysay oo qof muslina oo haddii Ilaahay kuu ran yahay mu'mina inta lacag laaluusha la baxshay lagu toogtay ay noqonaysaa. Mana dhici doonto. Hadday dhacdane, tii ka dhacdo Soomaaliya in mataqaanaa maarata ay ku gadoomi doonto aan rajaynaya insha Allah. In la yidhaha togasho oo laaluush lagu bixiyo waa ka soo horjeedaa.
Inta Uga soo noqono, waxaan ogeyn mudaharaad inuu magaalada Muqdisho ka dhacay maalinkii Sayid Cali dilka lagu xukumay oo ay mudaharaadayeen yacni beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Sayid Cali ehelkiisa.
Mana
Yacni intii hore haween bay ku ekayd, hadda waxay maraysaa raggii bay maraysaa. Taa waan usoo noqon doonaaye, waxaa saaka loo la geeya xabsiga dadka dilka ku xukuman ee saxiixa madaxweynaha sugaya ayaa loo gudbiyey Sayid Cali. Taasi waxay ku cadaynaysaa Sayid Cali in tiirka la geyn doono oo la toogan doono, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu saxiixi doono, sababtoo ah yacni ninkan xaaskiisa inuu gubay isagaa qirtay inuu gaas uu soo iibsaday, muxuu ahay, gurigiisa uu ku bilbilay, kadibna uu dab uu qabasiiyey, isagaa qirtay. Marka wax kale ninkan uma baana. Sababta ay ku dhimatay Luul Sheekh Cabdicasiis isagaa gacantiisa ku dhaliyey oo gacantiisa ku curiyey. Sababta ayayna maxkamadda racfaanka iyo midda gobolka Banaadir ay dilkiisa u cuskadeen, dilkiisa ay u cuskadeen. Saaka marka ninkii Sayid Cali ahaa waxaa la geeyey xabsiga lagu sii hayo dadka dilka ku xukuman ee saxiixa madaxweynaha sugay. Haddii ay reer Xaaji Saleebaan wax tari karaan, haddii ay dowlad la dagaalami karaan, haddii ay qabiil ay quursanayaan ay tirtiri karaan, idinkay idiin taallaa. Dowladdii toogatay, madaxweynihii saxiixay, ninkii wasiir Siraaje toogtay ayaa maantana saxiixaya dilka, yacni Sayid Cali dilkiisa saxiixaya. Sayid Cali dilkiisa waxaa saxiixaya madaxweynihii saxiixay waa Xasan Sheekhe, ninkii dilay wasiir Siraaje, wasiirkii xukuumadda Khayre ugu dhalinyaraysnaa uguna wanaagsanaa, ninkii gacantiisa ku toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh baa isna dilkiisa siixay. Xasan Sheekhii ninkaa siixay ayaa maantana saxiixaya dilka Sayid Cali. Marka Habargidir, haddii aad dowladda Soomaaliyeed oo dhan la dagaalaysaan, ilan dowladda Soomaaliya oo dhan baa ku jirta, so dowladda Soomaaliyeed haddaad la dagaalaysaan oo tabartaa iyo awoodda aad haysaan, idinka idiin taallaa. Haddii aad lafihiina laakiin u turaysaan oo yacni dowladda Soomaaliyeed aad lafihiina uga turaysaan, caqligaa idinkaa laidinka sugahaya. Laakiin laba jeeraba ninkani waa la tooganayaa, bareeg looma qabanayo. Gabadhan waa sheekhaal, waa nooca waxaa ma jirto, waa la tooganayaa ninkan, isagaa xaaskiisa gubay. Marka laba beesha reer Xaaji Saleeman ama guud ahaan beesha Habargidir bay la jirtaa. Hadday dowladnimada iyo cadaaladda iyo reerkaa ee gabadhooda la gubay sida ay ku fayow yihiin haddii aad ka shaqaynaysaan, idinka idiin taallaa. Haddii aad ka shaqaynaysaan sida idinka yacni idiin daran oo ah in aad dagaal kicisaan oo fawdo kicisaan, Soomaali oo dhan ay dhinac idinka wada marto oo laydin xasuuqo, idinka idiin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Waayo Soomaali maanta beel beel ka xoog badan male, beel beel ka awood badan male. Haddii ay beel beel ka adag tahay ama ka awood badan tahay, waxaa la arki lahaa beel deegaankeedii iyo dalkeedii laga qaatay, Beel dadkeedii la tirtiray ayaa la arki lahaa. Biyomaal bay ilaa hadda yacni yaad dhulkiisa Habargidir qaadan la'da. Sheekhaal maxaad u malaysaan marka? Sheekhaal oo dowladdii Soomaaliyeed garab taagan tahay maxaad u malayseen? Teeda kale, haddii yacni muxuu ahaayey Sayid Cali cadaalad darra lagu xukumay, ragga cadaalad darrada aad sheegaysaan ku xukumay ee garsoorayaasha labada maxkamadood iyo sidoo kale xeer ilaaliyihii u doodayay, raggaa maad weerartaan? Ilaan cadaalad darra haddii lagu xukumay iyo waxaan la hubin iyo wax yacni muuqda haddaan lagu xukumay Sayid Cali, raggii ku xukumay baa jooge e ninkii gabadhiisii uu dilay, ninkii la tuhunsanaa inuu gabadhiisa gubay, xaggeed ugu qamaamaysaan, ugu hanjabaysaan? Sheekadiinu soo ma aha aabbow, yacni waxa weeye ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu sii daa. Sheekadiinu soo noocaas ma aha? Yacni nin isagiiba guhaad iyo ciil la joogila oo gabadhiisii la gubay, beel gabadhoodii la gubay oo ciil iyo guhaad la joogila, markaad ku fafakanaysaan soo ma rabtaan in laydin xasuuq? Beesha iyadaa dhib tabanaysa, iyadaa gabadhoodii yacni tuhunsan oo aaminsan in Sayid Cali uu gubay. Ragga marka wiilkiina cadaalad darrada ku xukumay maad aadaan? Mise sheekadiina waxa weeye miskiin baa miska la fulo oo sheekhaal baad ku tuhunsan tihiin Habargidir inay ka yar tahay, ka tunjilicsan tahay, saasaad aaminsantihiin soomaa? Waa la arki doonaa. Sheekhaal dowladdaa garab taagan, ummadda Soomaalida oo dhan baa garab taagan inay cadaalad hesho. Marxuuma Luul Sheekh Cabdicasiis min Raas Casayr ilaa Raas Gambooni baa laga taageersan yahay. Marka ku bishaaraysta daawadayaal, ninkii dilaaga ahaa ee xaaskiisa gubay waa laga soo saaray xabsiga weyn ee maxaabiista waktiga kooma loogu talagalay iyo kuwa waktiga dheer iyo kuwa waktiga dhex in lahay loogu talagalay ayuu awal ku jiray. Waa laga soo qaaday, waxaa la keenay xabsi yar oo loogu talagalay dadka dilka ku xukuman, aadna loo ilaaliyo ayaa la keenay. Taasi waxay yacni marka caddayn u tahay in Sayid Cali tiirka la geynayo oo uu sugayo saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ay caddayn u tahay. Intaa waa intaas. Waxaa hadlay suldaankaasaa hadlay. Ninkaa waa nin ka tirsan waxgaradka beesha Riya Xaaji Saleebaan ka tirsan weeye. Awal hadday haween joogto rag bay maraysaa. Wuxuu leeyahay Sayid Cali haddaad toogataan annaguna dabkaan qaadanaynaa oo dagaal baan gelaynaa. Oo dagaal haddaad gasho maxaad ku helaysaa? 93 iyo 94 cagabar baad ka qaadeen, maxaad ku hesheen? Maxaad ku hesheen Habargidirey? Wiilashiinnii baa ku baaba'ay. Abgaal madaxa dara shab, ee sheekhaal madaxa la gala shab, sheekhaal madaxa dara shab, Mursade madaxa dara. Qabiil aad tirtirteen ilaa hadda ma la hayaa. Biyomaal oo yacni tiradooda ma aqaanin, laakiin aan aaminsanahay beelaha kale inay ka tira yar yihiin ayaad waxba ka qaban weydeen. Marka yacni lugtiinaa kala gaabatay, lugtiinaa ku hadhay hadba qabiil aad madaxa dartaan. Yacni birla baan nahay, qabiil kastaan madaxa darayna, meel kasta hardiya. Maxaad ka qaadeen? Waad ku eedeen. Heer waxaa laydin gaadhsiiyey madaxweynihii Soomaaliya laydinka ilaaliyo oo la yidhaahdo beeshaasi waa fidmawadayaal weeye, kursiga u sarreeya ee dalka waa in laga ilaaliyo. Ay ku heshiiyeen Daarood iyo Raxanweyn iyo Hawiyaba, waxay ku heshiiyeen Habargidir inay yihiin dad boob usoo shaqo tegay, dad dowladnimada kasoo horjeeda, dad dowladnimada inay mijaxabiyaan diyaar u ah oo aan wax kala rabin. Sidaa daraaddeed waxay ku heshiiyeen oo ku xulufayseen saddexdaa beele waaweyn, Hawiyaha intiisii kale waxaan idinka ahayn iyo Raxaweyn iyo Daaroodba iyo Dirba, waxay ku heshiiyeen Habargidir in laga ilaaliyo kursiga dalka madaxweynaha ugu sarreeya. Arrintaana waxaa ayiday oo taageeray ninkii aad dowladdiisa fashiliseen ee lugta qabateen ee caddeeyey dowladnimo inaydan rabin, waa Cabdiqaasim, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa caddeeyey. Heerkaasaad marka ka maraysaan. Siyaasadii baa laydinka takoray oo maxaa laydinka takoray? Inaydan dowlad rabin oo qabiil iyo qulub aad rabtaan. Marka Soomaalina heerkaasaad ka dhex maraysaan. Ninkaa waa la tooganayaa. Marka cid allaalihi ciddii kasoo horjeesanaysa.
Iyaday u taallaa, iyaday u taallaa. Haddaad Soomaali oo dhan la dagaali kartaan, ileen dowladdu waa Soomaali oo dhani, idinka idiin taallaa. Dantiinaad garanaysaan ama dantiinaad garanaysaan oo dembiilaha in la toogto ayaad aqbalaysaan oo dadkaa tolka ehelka ay saa ku fayoowaadaan, ama waxaad dooranaysaan xabad intaad qash ka siisaan in la idin kufsado oo la idin gumeeyo ayaad kala dooranaysaan. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.